Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kulanka Suxufiga oon wiigii hal mar ka daawatan ama aad ka dheehataan telefishinkeyga caalamiga Badda Cas 24. Galabta barnaamijka waxaa igu martiyaa qof aada u qaaliya, suxufi ka darajo sareeya suxufiyiintii hore, kana taariikh duwan, taariikhdiisuna bulshada aada qiimo weyn ugu leedahay. Faysal Maxamed Aadan waa agaasimaha Somcable TV oo galabta barnaamijka marti igu ah. Faysal, kusoo dhawow barnaamijka.
Dhalad, aad waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Badda Cas TV barnaamijkan igu soo marti qaadeen. Aad iyo aad baan mar kale idinka mahad celinayaa, waana dhawahay.
Faysal, taariikhdaada bulsho badan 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 ayaa xiiseynaysa. Faysal waxa weeyaan suxufi ama agaasime ka duwan agaasimayaasha kale waxyaabo badan dartood. Bal taariikhdaada adoo nooga bilaabaya, Faysal kumuu ahaa, iskuulkeebuu kasoo bilaabay, ilaa maanta saxaafadda heerka uu taagan yahay ayaan jeclaan lahaa.
Waa hagaag, mar kalean kuu mahad celinayaa ayaan adiga iyo saaxiibada kale bahda Badda Cas ee farsamada ku fogan iyo tabinta iyo diyaarinta barnaamijkan. Sidaad xustay, Faysal Maxamed Aadan FIFA weyaan magacaygu. Somaliland baan da ahaan horta la mid ahay oo sanad amba 2 sano ayaan ka weynahay haddii si kale loo dhigo. Waxaan waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe intii ugu hooseysay aan kusoo bilaabay amba madrasadii magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaan waxbarashadii isla waxbarashadii madrasadda muncaamad qur-aanka kusoo qaatay deegaanka degmada Dacarbudhuq, degmada Laasgeel ee magaalada Dacarbudhuq oo isla ka tirsan gobolka Maroodijeex. Intaa kadib Berberaan u gudbay. Waxbarashadeydii dugsiga hoose Cajab dugsi ladhaa, hadda magac inkastoo laga bedelay, ayaan kasoo bilaabay. Waxaan intaa kadib usoo wareegay dabeeqadii sanadkii 1999-kii magaalada Hargeysa. Xilligaas waxbarashadeydii kasii bilaabay, mar kalean kasii labajibaray dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo ku yaala xaafadda New Hargeysaan galay oon xilligaa lay qoray. Dabeetana ilaa aid halkaasaan wax ku baranay. Waxbarashadii dugsiga sare waxaan galay dugsiga sare ee Gacan Libaax oo aan kusoo qaatay ilaa galaaska afraad. Intaa kadib waxbarashadeedii waxaan diyaariyey diploma study oo waxbarashada jaamacadda Admas, digrigeygii koobaad. Waxaan ahay suxufi oon mihnada saxaafadda kusoo biiray sanadii 2010-kii. 2010-kii intii ka horeysay yaana kuu sheeka dhaafin ayaana waxaan aad u xiisan jiray inaan mihnada saxaafadda ku biiro, isla markaana aan qayb ka noqdo dadka wariyaasha warka tabinaya Soomaalida ee deegaanada kala duwan Soomaalida kasoo waramaya. Xilligaas anoo xiiseynaya oo dugsigaygii sare iyo jaamacadda markaan ku jiray, kole ardaydii asxaabteydii hadday qaar daawanayaan si fiican bay garanayaan Faysal Fifa, oo mobilka memory markuu soo baxay markii canjeeladahaba aan codkayga ku duubi jiray oon ku diyaarin jiray anoo doonaya inaan noqdo wariye oo markaa xiiseynaya inaan warbaahinta ku biro. Sanadii 2010-kii ayaan ku biiray bahda warbaahinta Space Channel. Ayaan dabeeqadii sanadkaasi ka bilaabay mihnadayda saxafinimo. Xilligaasi oon ku biiray wariyaashii wararka iyo barnaamijyada diyaarinaysa telefishinka, anoo uga mahad celinaya Maxamed Muuse oo ah agaasimaha ilaa hadda telefishinkaasi, oo isagu ahaa mas-uulkii qoray warbaahintana igu soo daray, gaar ahaan institutionka telefishinkaas oon ilaa hadda aan dee isagu aan oran karo qeyb dhexaad uu ka qaatay inaan saxaafadda kusoo biiro. Aad baan u salaamaya isagii qoysaskiisa iyo ehelkiisaba. Sanadii 2012-kii ayaan ku biiray telefishinka Bulsha TV, anoo isla sanadkii 2013-kiina mar kale anoo Bulsho ka shaqeeya ayaanay ku biiray telefishinka la yidhahdo Royal TV, oo hadda TV Soomaaliya buu ahaa, laakiin hadda hawada ka baxaanu shaqaynin. Intaa kadib waxaan ku biiray telefishinka Somali Cable oon ilaa hadda ahay wakiil wareedka amba agaasimaha telefishinkaasi deegaanada Somaliland. Isla markaana waxaan ahay waritabiye. Koley su-aalaha way dambeyn doonaane, xagga barnaamijyada iskuma wanaagsanin oo inta badan barnaamijyada iima badna, laakiin waxaan ahay wartabiye sameeya warbixino, ayaan warbixinaan sameeya oo soo diyaariya deegaanada kala duwan ee Somaliland ka mid ah. Hadda dadku waxay xiisanayaan si ay maalmaha fasaxa jimcaha oo kale ay uga nastaan siyaasadda, iyo sidoo kale dadku inta badan ay nagu dhaliilaan oo yidhahdaan siyaasadunbaad dadka wejiga ka gelisaan. Ilaa hadda telefishinkaasaan ka tirsanahay, mas-uulkiisina aan ahay. Taarikhdeeda kooban waxaanan ka ilaaway, waxaan ahay aabe dhalay wiil. Aad baan u salaamaya xaaskayga iyo wiilkaygaba. Oka taarikhda intaasay ka koobantay.
Inaguna sidoo kale aad baanu salaaminaa. Faysal, waxaa tahay suxufi caana kana karti badan suxufiyiinta haatan taagan. Waxaa tahay Faysal mar walba suxufi bulshadu aada u jeceshahay, laakiin mixnada saxaafadda koley tacab badan ayaad usoo martay. Ma jiraan caqabado kaa hor yimi ama kaa hor istaagay dhowrkii sane hore inaad noqoto suxufi?
Runtii kole intaanan u gelin, warbaahin fara badan oo wariyaal fara badan oo saaxiibanahay oo iga karti badan oo iyaga dadaal fara badan ku jiraan waa jiraan. Kuwo kale oo iyaga laftirkoodu aan anigu gacan qabtay iyo kuwo kale aniga iga gacan qabta oo way jiraan. Aad baan dhammaantood horta u wada salaamaya dhammaan bahda warbaahinta ee hadda TV-ga iga daawanaysa. Waa run, mar kastood hawl bilaabayso, hawshu cilad iyo farsamo iyo hawl dhib bay u baahanaysaa. Markaan kuu sheegay 2010-kii markii aan bilaabay telefishinka Space Channel aan wartabiye ka noqday, caqabado fara badan baa runtii iga hor yimi. Dhaqaalaha ka mid ahaa oo inaan yaro iskuul oo xilligaasun jaamacadda ku jiraan ahaa oo baskiisii iyo waraaqihii koobiga un laga bixiyo oo dhaqaalo fara badan aan haysanin. Space Channel halkuu ku yaalay iyo halkaan warka kasoo diyaarinayna ay kala durugsanaayeen, weliba ku darsoo aanay jirin bas si toosa isugu tegaya, iyadoo weliba deg deg wararka aan in badan xiisan jirin warku noqdo war aan dee lala daahino, aan jeclaa inaan waqtiga hore gaarsiiyo warka. Marka ciladaha ugu badan waxaa ka mid ahaa, dee maanta waxaa la isticmaalaya memory. Tusaale yar fudud baan kuusoo qaadanaya. Xilligan waxaa la isticmaali jiray wax capture la yidhahdo. Kamarada haddaad 3 saacadood xalfad soo duubtay ayaanay oo aad maanta o dhan ku jirtay oo aad suurtagal ay tahay inaad tripod ba isticmaalayn, dhaqaalahu ku saamaxayn, ama TV-gaad ka shaqayso dhaqaalihiisa ku saamaxayn, ayaad 3 saacadood taagnaan kusoo duubaysa adiga saaxiibka kale kula shaqaynaya oo iska nasinaysaan oo aan wariye iyo kamarmaan aan lahayn. Deetana xafiiskaad imanaysaa. Xafiiska markaad timaado capturekaad gelinaysaa. Capturekuna wuxuu ahaa saddexdaa saacadood amba shantaa saacadood munaasabadda soconaysa in laeg ayuu koobigu soconayay. Deetana markaad koobigii 5 saacadood aad koobiyeyso, canjaladii DVD ku koobiyeyso, halkaa dhigatad, computerka haddana kaga shubto, haddana wuxuu qaadanaya koobigii waqti kale. Markaad edit garaynayso 5 saacadood aad war yar ka samaynayso 3 daqiiqaana amba 4 daqiiqaana, dee waad garan karaysaa inta culeyskeedu leeyaho. Dee niman badan oo warbaahinta ku jira waa dareemi karayaan inaad dana inta kaa qaadanayso. Suurtagal ay tahay maanta in koobiga copy and paste kaarka laga dhaanta computerka la geliyo, tusaale ahaan ay tahay wax yaroo kooban aad duubato, yaroo nuxur aad duubato, aan waqti badan kuu siinin waxyaabaha kale kamaradu qabanaysa inaad wada duubto. Horta koley dee caqabado waa badnayn, taasaa ka mid ahayd. Saxaafadda laftirkeedu waxaa la yidhahdaa mihnad kasta mixnadeeday leedahay. Marka mihnad kasta mixnadeeda iyadoo leh, caqabado fara badanoo wariyaha kaa horeeya oo inta badan isku dayay inuu dib kuu riixaana waa jirta iyada laftirkeedu. Runtii koley inkastoo wariyaasha aanay wada sinayno, qaarkood saan anagu jecelaynaan kuwa naga dambeeya gacan qabano, oon adigoo maanta barnaamijkaaga adoo qoladiina ka dambeysaan aan halkan kuugu yimi anoo ku tixgelinayay, saasoo kale ayay iyaduna u jirto dibudhac ay kugu keenayaan oo culays fara badan xagga warbaahinta iyada laftirkeedu nagu ahayd, oo wariyaasha intana soo dhaweyn sameeyaan, inta kale ku diidan amba dee garanaysa activityga iyo hamiga iyo visionka fog aad aragtida fog aad leedahay ku diidan dee ka midho dhaliso amba hirgeliso ayaa badnayd. Iyadoo welibaan aad uga mahad celinay niman badan oo saaxiibada oo hadda aan mihnadii isku soo gaadhnay oo gacan qabasho xoogan aan kala kulmay oo saamaxay in halkan ay maanta ay soo gaarsiiyaan. Saa kuu sheegay, Maxamed Muuse ka mid yahay, weriye maaha, laakiin waa mas-uul ku dhiirada in warbaahinta dadka ugu badan warbaahinta soo saaray, oo keliya maaha in warbaahinta lagu dhigo oo aad qalin iyo buug lagugu soo baro amba computer lagugu baro, laakiin waxaa ka muhiimsan macalinkaaga stuudiyaha kugula jooga amba kugu dhiirigeliya in kolba barnaamijka qabto. Waan xasuustaa Maxamed Muuse ayaanay maalintaan u tegey cisbitaalka weyn Hargeysa ayuu ku sugnaa. Deetana waxaan ku yidhi, waan deedeeyey, meel fog baan ka ilaaqsaday. Deetana waan u tegey, waxaan ku yidhi, "Maxmed, saasaa jirta, waxaan rabaa inaan ka midho dhaliyo." Waxaan ahay de kolley waan garan karaysaa qof cusub dardarna ku jirto, xoogaa waxaad sheeganaysaa waxyaabo fara badan oo aanay suurtagal mararka qaarkood ahayn inaad qaban karto, oo aan barnaamij soo saar aan ahay, wartabi aan ahay. Deetana markaan meeshii tegey buu yidhi, oo ninkan gacan qabta, hami fara badan baa ku jira. Isbitaalkan oo qolo xanuunsansa ku booqday buu iigu yimi, oo nin dadaal badan baa ku jira. Deetana markaasuu qoladii uu igu xidhay baa ku yidhi, kii koowaadee laygu xidhay, mad rabo inaan magaciisa xuso, ayaa wuxuu igu yidhi magacaha Faysalo. Deetana markaasuu igu yidhi, wax baan qaban karaa iyo barnaamijyaan soo saari karaa oo inta yare horewne, bal ma ku tijaabina? Deetana ku tijaabiyo. Adigu sheekada mar rabaan kusoo dhaafay, laakiin dib inaan ugu noqdo ma jeclayn. Dee runtii cadaadis fara badan waa yimi, laakiin markii dambe TV-ga waxaa noqday agaasimihii wararka ee Space Channel. Sanadii 2011-kii ayaa lai magacaabay, ilaa 12-kii baan sanadkaasaan ayaan hayay.
Faysal, maanta waxaa tahay suxufi caanaa, bulshadana aada u jeceshay, laakiin qof walba saxaafadda markuu soo gelayo qof buu higsanayaa ama rumood noloshiisa u ah dhanka saxaafadda. Suxufigee ayaad jecleed ama aad is odhan jirtay ku dayo?
Suxufiyiin fara badan baa jiray oo ilaa hadda qaarkood ay shaqeeyaan, qaarkoodna ay dhinteen. Waxaa ka mid ah Xasan Bariise, wariyihii la odhan jiray oo BBC ka shaqeyn jiray. Waxaa ka mid ah Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke oo runtii imika inaga hooseeya, aan Ilaahay naxariis jira firdowsaha ka waraabiya.
Ilaahu naxariisto.
Cabdisalaan Hereeri baa ka mid ah, oo labadooda weliba midna wuxuu ku fiicnaa dhanka madadaalada iyo maadda iyo qosolka iyo barnaamijyada ku tacalluqa, midkoodna wuxuu ku fiicnaa soo saaridda warbixinaha iyo barnaamijyada. Marka iyaga mid kastana qaabka uu jeceliyey ayaan jeclaa inaan usoo diyaariyo, ilaa haddana ay ii yihiin role modelkayga aan higsanaya, visionkayga igu jira.
Faysal, bulshada ku daawan inay ogaato maanta, laakiin haddaynu u gudubno su'aal khusaysaa dhanka noloshaada kale, cuntada, cuntadee baad ugu jeceshahay?
Waa mahadsantahay ayaan. Anigu saan kuu sheegay taariikhdana kugu xusay, magaalada Berberaan qayb ka mid a nolosheeda kusoo qaatay, kana mid a meelahaan jecelahayn dalxiis ahaan iyo nolol ahaanba aan ku qaato marka laga yimaado magaalada Boorama atayda koobaad jecelahay. Berbera waxyaabaha la xasuusanaya markiiba dee kuleyl fara badan ka soko waa kalluunka. Marka runtii kalluunkan cuntadan ku jeclaan aada u xiiseeyo oon xaafaddana ku dardaaro. Maanta kalluunka horaan usii ordaa waddadu haddaanay xidhin oon jaam noqonin. Waa mahadsantahay.
Faysal, waxaa markasta wariyaasha kale ama aan idhaahday ama bulshada waxay tiraahdaa Faysal warka hadda intuu soo duubo ayuu hadda soo geliyaa. Tolo kartidaa kale aad dheer tahay wariyaasha wax ma nooga tataaban kartaa?
Ayana waa mahadsan tahay. Markaad weriye tahay amba xirfad aad ka shaqaynayso amba shaqa ku jirto, shaqadaasi waxyaabo caqabado fara badan baa jira. Tusaale ahaan oo kale, telefishinkan ka shaqeeya Somali Cable waa TV cusub marka la barbar dhigo TV-yada kale jira oo ka soo horreeya. Deetana tallaabaday kaa horreeyeen ayay kaa horeynayaan weligood TV-yadaasi haddii aanad wax ka duwan iyaga waxay sameeyaan aanad samayn. Shir jaraa'id baanu tagnay, shirka jaraa'id way la duubtay TV-yadii kale iga soo horreeyey amba iga weynaa amba magac ahaan iga horreeyey amba wariyihii iga horreeyey. Deetana warkii waan wada duubanay. Isla telefishin kayga la mida oo baaxad ahaan meel wada gaadhayaan ayuu ka tirsan yahay inankaasi amba ka shaqaynaya. Isla waqti baan edit garaynay, isla waqti baan duubnay, isla waqti buu TV-ga geliyey. TV-giis waa TV-ga horreysaan ku xusay, waa layga hor daawasho baday. Haddaba si aan isaga aanay saameyn ugu yeelanin, isaga aan saameyntaa saameyn ka duwan u keeno, tallaabadu qaadana tallaabo ka duwan aan qaado amba dee aan ka duwanaado, waxaan diyaariyey barnaamij kale oo ay ka mid tahay kow in social media oo hadda qaybta loo sii gudbayo inaan ku horeeyo oon wararka ku baahiyo. Sidoo kale waxaan bilaabay inaan waqti hore intay samaynayaan ka hor aan diyaariyo, oo marka qaarkood qadadeedu igu seegtaba oo aanan anoo qada tegin sameeyo, anoo daalan oo haraadan oo gaajoonaya aan sameeyo. Laakiin ay iga ahayd ahmiyadeydu in weriyaha ama TV-ga iga horeeya, inkastoo dee siyaasadii gaara ay ahayd oo ii qarsoon, laakiin haddaad i weydiisay oo soo bandhigaya, saaxiibadayda kalena kale waa dareensan yihiin oo tartan fara badan baa naga dhexeeya, iyagoo saaxiibaday oo garabadayda ah, haddana la riixayo. Marka tallaabadii aad TV-gii kaa horreeyey ee kaa muddada dheer amba werigii kaa horreeyey uu qaado un haddaad ka daba qaado oo reeri tallaabadii uu kaa horreeyey buu weligii kaa horeynaya, waa daba soconay, waa daba soconay, waa daba soconay. Deetana isagun baa la hadal hayn, TV-gii baa la hadal hayn. Marka waa in wax ka duwan aad keentaa. Marka taas igu kaliftay anaa soo koobaya.
Absolutely. Faysal, weli war ama barnaamij aad soo deysay abaalmarin ma lagugu siiyey?
Runtii kole abaalmarintu in gacanta un layska siiyo waa run. Abaalmarino kala duwan, awards waa lay siiyey oo aan haystaa oo sanado kala duwan lay aqoonsaday wariyihii sanadka amba wariyihii sanadka oo ay ii yaalaan, inkastoo xiliyada laysiinayey wariyaal kale oo qaarkood saddex wariyo kale amba laba wariyo kale layla siiyey. Laakiin waxaa igaga abaal badan dadku ahmiyadda fara badan ay u hayaan inay warbixinadayda daawanaan, oo habeenka keliyan warar samayn waayo waxaa laga yaaba intaasoo telefoon, weliba qolada qurbaha ha ugu badnaatee, fariintayda la yidhaahdo maxaa maanta ku helay ee la sugo. Deetana aan dareemo dee in dadku si fiican ay dirdeen. Weliba dadku siyaasadda aad bay uga daaleene, warbixinada oo kale ayaa aad saameyn u badan, oo maanta haddaan war sameeyo siyaasadaysan waxaa laga yaabaa inaan in badan oo dadka ka mid aanay weydiin, laakiin warbixinaan mar sameeyey in mar kasto meeshan tagaba laygu dhahdo warbixintii heblaayo, warbixintii heblaayaan daawaday, warbixintii heblaayaan ka helay, oo taasna ay igu dhiirigelisaa markale aan barnaamijyada sii dardargeliyo amba warbixinada gaarka ee arrimaha bulshada taabanaya. Marka waa intaa.
Aan kasoo noqono Faysal, weli ma kugu dhacay cudurkan la yidhahdo jacaylka?
Cudur maaha, waa caafimaad baan arkay. Caafimaad buu kugu dhacay, waa jecel.
Kulle dad muddo rafaadsid qofkaad jecleed raadinaysa.
Sanado badan baa runtii hawshaan ku jiray. Jacayl waa run, qof kastoo saameyn buu ku yeelanaya, haa, oo sababta hadda waxaa isweydiinaya haddaan jacayl Faysal ku dhicin siduu xaas u yeeshay. Marka kolley xaaskayga aan jeclahay Fatax Cabdillahi Xasan aad Ayaa dee sabab u ahayd bo runtii kolley dee dhismahayga, noloshayda, qoysnimadeyda iyo quruxdaydana qayb dhexaad ka qaadatay iyo horumarkayga shaqadaba, oo qof haddaanu kaa dambeynin aanad dee ma muuqan karaysa. Qofka waxay dhahaan Soomaalidu hebel korkiisaa laga dareemaa dee moogta halkuu kasoo toosa moogta. Marka kolley jacaylka halkaasuu aan ku egyahay, oo dee haddaanan jacayl igu dhicin mabay suurta gasheen.
Faysal, waxaa tahay agaasimaha Somali Cable. Kolley waxaa jirta suxufiyiin badan ama ha kula joogta ama jecel inay kuu timaado, laakiin suxufiga markuu soo hor istaago uu dalab wato, sidaad u qancin kartaa?
Kow, waa mahadsan tahay ayaan. Waryuhu markuu ku yimaado dardar fara badan baa ku jirta runtii, oo saan ku sheegay anigu anoo xiinsan ayaa 3 sekadood kolba meel ka eegaya maxaa nus halku istaago oo aan lahaa waa kaan ka laabtay halkaa gabadha horta ha ka dhaqaaqo. Deetana markuu dhaqaaqo keligii jaanis helay, haddii kale waxaad leedahay waad naxsantay moogta, waxaad leedahay bilow talo miyuu kugu laydhin doonaa, talo moqolada ku ag taagan buu kula maragsan doonaa. Deetana saas kolba sekad ugu qoraansan saad leedahay horta islaantaa ka dhaqaaqay iyo halkaan ka laabto iyo bannaan ha u baxo baraxa aad ka heshid ayay ka dhiganto. Kaa imka studio ay ku imanayaan kaasuma la midiyo. Horta ko waxay dhahdaa fadhiiso, waad soo daashee, waqti horta qaado. Deetana waan dhegeystaa waxyaabaha halka uu ka soo bartay, waxa uu xiisanayo, sababta ku kaliftay ayaan horta weydiiya, waan waraystaa. Deetana kolba qofkii socotadaa baa la waraystaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka isagoo socoto weeyaan waa kanihii soo galay. Waan horta waan ka xumaa maanta waan xabeebsanaa, laakiin barnaamijka igaga beegmay. Deetana marka ay yimaadaan waan fadhiisiyaa, nasashay qaataan, deetana waan waraystaa, xog baan isweydaarsanaa. Deetana marka hadday suurtagalay tahay in anigu siin karo jaanis aan wax ku shaqaalaysiyo amba tababar ku siiyo, waan siiyaa. Tusaalahaan oo kale waqtiga bishii oo kale qof baan siiya jaaniskaas oo kale oo qaata amba labadii biloodba. Marka waa intaa.
Faysal, weli inta aad soo jirtay wixii kuugu la yaabka badnaa, saxaafad baa ha ku jirin, shaqsi ahaantaada xataa adoo meel maraya, wixii kuugu la yaabka badnaa aad dawanada ka qabsataa talo maxay ahayd?
Marka la idhaha horta kolley de wixii kugula yaabka badnaa waxyaabo fara badan oo maskaxda kusoo guuxaya. Talo ma maantii aad gaariga shilka ka badbaadayba, talo ma maantii doox inta soo rogmaday daadku idin qaadi gaadhayba. Marka kolley waa fara badan yihin marka la idhahdo waxyaabaha kugu la yaabka badan oo mid iyo laba kuma soo koobi karo. Laakiin maanta igu farxadda badnayd baa malaha kuwa yaraha badnayde, maantaan guursada igu farxad badnayd.
Waan gartay, waan ogaa inaad intaay odhanaysid. Faysal, waxaad moodaa dhanka hablaha in badan baa lagugu xantaa odhada Faysal TV-giisa habluhu kuma badnaa, xagga inamada ku badan. Tolo maxay dhacdadaas ku dhacday?
Waa mahadsan tahay. Waa run, markaan laga hadlaya hablaha iyo wiilasha, inta badan waxaa tixgelin fara badan siiya dhanka soo shaqogelinta dhanka wiilasha. Sabab kalena maaha Faysal habluhu neceb yahay, laakiin arrimo badan bay u dhigantay. Inanta markaan kursiga ku fadhiisiiyo amba inankii kursigan ku fadhiisiyo, inanku wuxuu kuoranaya inankii markiiba adaa garanaya fishanka ku jira kasokow wuxuu kuu qaban karayaad garanaysa, laakiin inantii caqabadaha ka hor imanaya. Kow waxaa ka mid ah dhaqaalaha, oo dhaqaale fara badan haddaan TV-gaaga haysanin, inantii waxay u baahan tahay bas, taxi lagu qaado, labiskeedii, barnaamijka gelaysa waa inay soo diyaarsato, soo iyadoo qurux badanayso soo diyaarisay, gooba isku diyaariso. Haddaabad intiiba aad u hayninba oo haddaad doonto qol yaran oo keliya aad kasoo dhex qaybiso, dee inantii suurtagal maaha, oo dee way inantii way kaa qajilaysaa, waqti badan kulama qaadan karto, meelay ku labisato heli mayso, dhaqaale ay ku labisato heli mayso, isdiyaarintii gaari ay raacday TV-ga haddaan lahayn suurtagal maaha. Marka TV-gayga cusub aawadeed suurtagal ima noqoto in waxyaasoo kale aan wada ka fargarayo, laakiin inankii waxay suurtagal isagoo tahay, isaga waqti waan wada qaadan karaynaa, meel baan wax ku wada cuni karaynaa, waan wada jabi karaynaa, isagu kamaraduu qaadan karaya, deetana markaasuu barnaamij soo duubi karaya. Laakiin inantii ilaa iyo la daba socdo oo lala diyaariyo, waqti fara badan lala geliyo, suurtagal maaha. Deetana tiina haddii aanay meesha eriyadaadu aanay u saamaxayn inantaasi ay intaa ka fuliso, suurtagal noqon mayso. Waa inaad markaa la sugataa bii'a kale oo amba waqti kale amba deegaan kale oo kan ka duwan oo ay ka heli karto, qol ay ku qaadato rastigii, qol ay ku qaadato labiskii, qol ay dhaqaale ay hesho ay ku soconayso xarakaaga. Marka intii oo dhan haddaanay ku saamaxayn, TV-gaagina cusub yahay, runtii koley waqti aad kusoo lugoyso ma habboona. Waa talabaadee, habluhu waxay inta badan jecel yihiin, waa qodobka labaad, kaasi qodob ahaa. Ka labaad, habluhu waxay jecel yihiin laba barnaamij bay aad u xiiseeyaan. Waan fahmaya ayaana adiga laftirkaagu, sorry, inaad xiiseynaysid. Waa barnaamijka madadaalada ee dhanka heesaha iyo barnaamijka suugaanta iyo salaamaha. Labada barnaamij laba hablood oo Ingiriiska nooga sugan stuudiohayga London ayaa qabta. Inanta markay ku timaado waxaad ka fiicanta markaad ku tiraado labada barnaamij bay ku sheegaysaa. Marka ma haddaysan labada hablood dibadda joogaan weerar ku qaado, culayska halka ay kaga imaado, dee maya weeyaan. Marka labada qodob ayaa qayb ka ah waxyaabaha caqabada ah ee inta badan hablaha iga soo hor istaaga amba ay shaqada ii suurtagali weydo inaan inamada kasoo hortageliyo.
Faysal, haddaan guntiga gabagabadii ayaan taagan, haddaan su-aalihii ugu dambeysay ku weydiiyo, Ma jeceshahay inankaagu inuu suxufi noqdo oo booskaaga buuxiyo?
Ha, intaanu inankaygu suxufinimadiisa aanan kula degdegin, waxa ka habboon suxufinimada horta door intee leeg bay bulshada kaga jirtaa? Bulshada waxay kaga jirtaa marka laga imaado magaca, dhaqaale ma helaan inta badan, laakiin waa tiirka afraad ee qarannimo oo ah madaxweynaha oo sharci fulintiya iyo sharci dejintiyo baarlamaanka iyo guurti maxkamadihii ahaa iyagu dee garsoorkii dalka. Waa saddexda tiir, tiirka afraad waa warbaahinta. Inuu inankaygu madaxweyne noqdo, inuu baarlamaanka galo, inuu maxkamadaha galo, saan u jecelahay ayaanu jeclay inuu warbaahintana soo galo, sababtoo ah saddexda tiir uu ka afraad ku yahay. Dee waxay muujinaysaa markaa in dalka dee isagu uu qayb lixaad ka qaadan karo maamulkiisii.
Faysal, waxaa tahay agaasime ka mid ah agaasimayaasha Somaliland. Maxaa ku kalifay suxufiyiinta Somaliland inay badanka been sheegaan ama ay warkoodu noqdo mar walba war been ku midaysan?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa run, qaybta arrintaas way jirtaa, waxaana u ah baan odhan karaa saldhig oo sabab u ah dadkeenna ayaa jecel ayaan odhan karaa beenta, iyagaana kugu dhiirigelinaya. Maanta warka runtaad sheegto aad runtii inankii looma qaada dhigayo, deetana amba warbixin wanaagsan aad diyaariso, laakiin wuxuu ka jecel yahay warka beenta amba sawiraan yaroo saarsaartay aad waa loo xiisanay. Markiiba markuu inanku viewskiisa eego, waxay ku sababaysaa inuu dee kordhiyo kuwii uu dadaal sameeyo. Waana soo koobay, waa mahadsan.
Saxaafadan cusub ee hadda soo kacday, adna agaasimo tahay, maxaad kula talinaysaa?
Kolley saxaafaddaasi caqabado fara badan baa ka hor iman doona, ay qayb ka tahay dadka mas-uuliyiinta telefishinada ka oo runtii aan de mala waa la qaryaayeen maanta xusayo, iyagu aan ahayn dad ehel u ah amba mihnadan saxaafadda ehel u ahay, ganacsata ah oo iyagu institution kana furtayna ka ganacsadaan. Deetana waxaan oran lahaa horta ganacsataydi ka soo horeyse, idinka laftirkiina satayda loo miisay iyo bilicda loo iibiyo inaad kusii takhasustaan baa fiican, sababtaa caqabadaha ka hor imanaya ka mid tahay oo inankii markuu institutionkii ganacsada yahay uu ku jecel yahay inuu barnaamij amba xalfad lacaga aad usoo samayso, uu ka jecel yahay warbixin daala iyo buurihii kale quruxda badnaa iyo deegaanka quruxdiisii iyo aad ka soo samayso uu ka jecel yahay. Dee marka waxay noqonaysaa inuu waryihii visionkiisii, aragtidiisii iyo dadaalkiisii uu runtii ku niyad jabo. Marka waxaan lahaa horta dee aragtida intaanaan siininba qoladan waa inaan siiyaa qolada ganacsatada tviyada laho, idhahda horta bal mihnada laftirkiinu amba dad ehel u ah u daaya, amba idinku intaad barataan oo bal dee ogaada inay saxaafaddu dhaqaale waa laga heli karaa, waa laga samayn karaa, laakiin qaabab ka duwan qaababka imika u samayno ayaa looga samayn karaa.
Faysal, barnaamijka guntiga gabagabadii ayuu taagay. Haddaan su-aasha ugu dambeysa ku siiyo, maxaad odhan lahayd?
Waa mahadsan tahay. Horta mar kalean idiin mahad celinaya idinkii dhammaan babahdiinan. Farinteeda waxaan u diray dhammaan babahda saxaafadda. Waxaan leeyahay saxaafadda kulley waa meel oo tiirka afraad ee qarannimada. Saan u jeclayn carruurteeda iyo walaalada ay saxaafadda qayb uga qaataan oo dee aanan odhanayn adna halkaad joogto dadkana u cay oo adiguna dee ku shaqayso moogtay dhib weeyaan. Marka runtii saxaafadda tiir muhiima oo qarannimada iyo shacabnimada iyo dowladnimada iyo sharafta iyo magaca iyo sumcadda iyo dhaqaalahaba kuu xoojin karta. Sii laba jibaara dadaalkiina ku jira, laakiin aqoonteeda kobciya oo ay soo waxyaabaha loonagu xanto waxaa ka mid ah aqoon ma laha. Inta ugu badan sanad kastana saxaafadda waxa ka soo baxa niman jaamacadaha ka soo baxay oo aqoon leh. Marka runtii aqoonta saxaafaddana sii laba jibaara oo kobciya oo xirfadeeda badiya oo la tartama qolooyinka kale ee dhigeena, wadamada deriskeena oo Soomaaliya ka mid tahay, oo ka mid tahay deegaanada kale ee Soomaalida, oo la tartama Africa oo Ingiriiska iyo wadamada Yurubna la tartama. Aqoonta kobciya ayaan
Absolutely. Aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka sidaad iiga soo ajiibtay inaan waraysi wada qaadano, Faysal Maxamed Aadan Fifa. Mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah, inaad noqoto martida mar walba barnaamijkayga ku xidhan. Intaan barnaamijkan iyo barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.